Daawada, markii kuugu horreysay tahay inaad soo booqato Doobiye Media, fadlan subscribe-ka taabo, like taabo, gambaleelka furo si aad macaamiil joogto ugu noqotid. Haddii aad jeclaysatan, asxaabtaada la sii wadaagay, usii share garee si ay u gaaraan macluumaadka adiga heshay. Waana ku mahadsantahay la jaanqaad. Sano mar ayaa waxaa dalka Soomaaliya ka dhacda doorasho, taasi oo lagu doorto hoggaanka ugu sarreysa ee dalka. Balse khilaaf iyo weli isjiijiidan dalka soo galay in muddo ah ayaa waxay sababtay in heshiis ay dalka ay ku gaaraan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha saamileyda siyaasadeed ee dalka. Aqalka sare iyo kan hoose ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyay 26-kii Sebtembar ee sanadkan aan ku guda jirno heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Go-aankaasi markii la meel mariyey ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu aada u soo dhaweeyey qaabka loo meelmariyey dimuqraadiyadda dalka iyo qabsoomidda doorashada ay saldhigga u tahay heshiiskii Muqdisho ayaa ku gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada 17-dii Sebtembar ee sanadkani aan ku guda jirno. Ayaa waxaa dalka loo jiheeyey doorasho laga bilaabo 1-da bisha Oktoobar, taasi oo lagu madalsanaa in sanadkani oo 1-da Oktoobar lasoo xulo xubnaha ka qaybgalaya doorashooyinka qabanqaabadeeda heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba. 30-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar ee bishii aan soo dhaafnay ayaa qorshihii ahaa tababarar ku aadan qaabka doorashada la wajahayo iyo qabsoomideeda in la siiyo maysan dhicin. 1-da Nofembar ayaa heshiiska wuxuu ku saxiixnaa in la dhiso aqalka sare, hoggaan uu yeesho, islamarkaasina doorasho maamul goboleedyada dalka ay ka dhacdo maysan dhicin. Waxaa jiray markaasi in maamul goboleedyada xubnaha soo magacaabisteeda ay ka dhalatay guux, taasi oo ku aadan qaabka loo soo xulayo dowladda Soomaaliya. Xubnaha siyaasadda raba inay isbeddelka ay kasoo dhex muuqdaan ayaa loo diiday, taasi oo ku aadan in xubnaha maamul goboleedyada qaarkood ee loo sheegay in xubnaha ay soo magacaabayaan guddiga heer federaal iyo heer maamul goboleed ee qabanqaabada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka la rabo shakhsiyaad ee dowladda Soomaaliya u aragto inay mar labaad ee kursiga sii fadhido ee suurtageli karto. Dhabahaasi ayaa loo maray in magacyo maamul goboleedyada laga iibiyo, saami siyaasadeed heshiisyo hoose la galo. Waxaa soo baxday in maamulka Koonfur Galbeed oo soo saaro guddi, taasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qabatay xubnihii ay rabtana ay ka dhex muuqdeen. Galmudug iyo sidoo kalena Hirshabeelle doorasho dhowaan maamulkeeda hoggaanka ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya door libaax leh ka qaadatay geedista iyo weliba inuu halkaasi hoggaan ka noqdo ayaa suurto gashay in guddiyada ay soo magacaabay qabato. Balse halka qayladhaanta xooggan ee ka imaaday oo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka iyo xubnaha kale ay doonayo aragti ahaana kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbi siyaasad ahaan ay isku dhoweyn ayaa waxay kasoo baxay qayladhaan xoogan, taasi oo ku aadan maamulka Somaliland xubnaha dowladda federaalk ku matalo oo la sheegay in qaabkii loo horay loo magacaabay, maadaama aysan lahayn maamul goboleed soo magacaabayo. Aqalka sare ayay waxay ku leeyihiin 46, halka aqalka kalena ay ku leeyihiin 11 xubnaha dir, gaar ahaan kuwa waqooyi, wadarta guudna ay noqonayso 57. Dowladdii ka horreysay maadaama ay aqal sare aysan lahayn, xilligaasina oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, guddiga doorashada u qaybgalayay ay gobolada waqooyi waxaa soo magacaabay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Hadda maadaama aqal sare leedahay uuna hogaamiyo shaqsi kasoo jeedo gobolada waqooyi oo guddoomiyahana ka yahay Cabdi Xaashi, islamarkaasina ay rabaan inay soo magacaabo maadaama xilka ugu sarreeyo kasi ku matalo. Balse dowladda federaalk Soomaaliya taasi way beel martay. Waxaa la sheegay in xubno kale loo magacaabay. Waxaa la sheegay in Cabdulaahi Kulane oo loo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka guddiga doorashada ee u qaabilsan Somaliland, gaar ahaan xubnaha gobolada waqooyi kasoo galayo, ay qayb uu ka yahay kuwa ugu firfircoon, islamarkaasina uu soo xulayo shakhsiyaadka ergada iyo sidoo kale kuwa kale ee qabanqaabada guddiga doorashada ku matalaya xubnaha kale. Wakiilna wuxuu ugu yahay sila Soomaaliya ciidamadii la geeyey ee gobolka Gedo oo deegaan ahaan uu kasoo jeedo hay-adda sirdoonka qarankana awoodna waxaa ka sareeyo sida.
Howlaheeda fulinta Fahad Yaasiin oo qura. Waxaana la sheegay dadkaasi inuu qeyb uu ka yahay fulinta dhaqaalaha Korneel Mukhtaar oo deegaan ahaan kasoo jeedo Somaliland, oona Ethiopian Airline wakiilka u jooga Soomaaliya uu yahay. Ugu dambeyn, shakhsiyaadka ay soo xireen ergada iyo kuwa kale xildhibaanada labada aqal ee ka naqan doono gobolada waqooyi ee ku matalaya dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la rabaa inuu saxiixo, islamarkaasina uu si dhab ah u caddeeyana Mahdi Guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeen siyaasad ahaana madaxweyne Farmaajo isku dhow yihiin. Taasi ayaa qayladhaan xoogan cirkaa isku shareertay. Korneel Ismaaciil Cali Samatar oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland islamarkaasina magac iyo maamuus weyn ku leh ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in ay kufsi loo geystay siyaasadda koonfurta ee ka jirtay Somaliland xubnaha ku matalayay, taasina la rabo in dalka carqalad la geliyo oona hormuud ka yahay madaxweynaha iminka dalka joogo.
Hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Haddii qolooyinka madaxtooyada joogaa ay doonayaan inay xalaal noqdaan, waa inay ficil xalaala marka hore la yimaadaan, laakiinse xaaraanta ay wadaan haddeer ee ah guddiyada inay ku samaystaan qaar gacan ku rimis ah, waxa weeyaan xal keeni maayo, xaaraana uu keeni, xaaraana Soomaali waa halkaa dhigtay walaal weeyaan.
Ilaa iyo 12 siyaasi oo doonaya xilka madaxtinimo ee musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ayaa waxay sidoo kalena soo saareen bayaamo ay kaga hadlayaan arrintaasi soo xulista iyo guddiga doorashooyinka, ayna sheegeen inay yihiin xubnaha loo soo xilsaaray xalinta khilaafaadka iyo guddiyada doorashooyinka ee ku matalaya gobolada waqooyi iyo kuwa kale maamul goboleedyada qaar dowladda faragelin ee sameysay, islamarkaasina soo qoratay shakhsiyaad ee rabto ee kana mid ah shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka qaranka. Daahir Maxamuud Geel oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ayaa ku tilmaamay dowladda inay mar labaad ay ku fahminayso inay isdabamareen sameysay ay usii joogto, maadaama ay kalsooni iyo weliba siyaasad furfuranaysan lahayn, ayna rabin cid kalena ay ku kalsooneyn ee shaqsiga keensato uun wax u doorto si ay iyagan halkaas usii joogaan. Daahir Maxamuud Geelina wuxuu ka mid ahaa musharaxiinta islamarkaasina ka hadashay arrinta guddiga lasoo xulay dowladda soo magacaawday, wuxuuna sheegay taasi in ay ku fashileen dowladda si ay mar kalena usoo laabatay ay qudareynayso, taasina aan loo baahnayn. Balse wuxuu sheegay in maanta uu madaxweynaha federaalk Soomaaliya ee tallaabadu qaaday tahay mid qaldan, loona baahan yahay in si hadduu kalsooni ay ku jirto uu soo tartamo, maadaama musharaxiinta uu ka mid yahay. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in tan ay keeni karto cawaaqib xumo, islamarkaasina Soomaaliya ku kala irdhoobi karto. Asagoo hadalkiisa sii wato ayaa wuxuu intaasu kusii daray in loo baahan yahay in laga shaqeeyo wuxuu asiga u cuntameynin inuu u cuntansiiyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee siyaasiyiinta kala duwan ee saamiga ku leh siyaasadda Soomaaliya.
Aadan Cadde madaxweynayaasha dalka soo maray mid ka mid ah ahaa. Waxaa loo sameynaya waxaa waaye xafiiska markuu fadhiyey ayuu wuxuu xasuusnaa inuu xafiiska tegi doono. Marka uu ka tagana waxa uu rabay inama almaru xadiithun limaa bacdah, qofka dadka ka dambeeya waxa ay ka sheegayaan waaye. Afartii sane tagtay madaxweynahana ku mashquulin madaxda ka dambeynaysa inay yidhaahdaan madaxweynaheenii hore waddadii uu maray inay ka daba yidhaahdaan. Weli wax baa sii dhiman. Guddiyadaana ugu dambeeya. Guddiyadan madaxweynuhu waxaa la siman guddi asaga iyo dadka tartami doona oo ka qaadi doona ay ku wada qanacsan yihiin inuu soo magacaabo. Aniga haddaan maanta ahay meesha asaga uu joogo, waxaan ka shaqay lahaa masawirka dushayda sura madaxweynayaasha iga dambeeyo kayga inay iyaguna ay surtaan, iyagoon amranayn oon abaabulnayn oon maxaan ku idhahdaa laaluushnayn, inay taariikhda markay fiiriyaan ay madaxdaa iga soo dhex doortaan. Laakiin madaxweynaha maanta jooga waxaan u xaqiijinaa masawirkaaga madax kaa dambaysa ma mudan doonto.
Waa gartay. Hadalkaagii hore, wasiir, waxaa la socotay, inkastood hadda musharax madaxweyne tahay, titlekaagii horena waa wadataa, xisbina waad leedahoo hogaamiyaa u tahay, warbaahinta laftirkooda naguma seeganaa tiri siday hadda ay tahay, maxaa iyada laftirkeeda dareen hood aad ka qabtaan oo uga cabsateen?
Warbaahinta qaranka kaliya ma ahane, warbaahinta social media abaabul dowladdu waxay mararka qaarkood ku mashquuli jirta aan ahayn kaliya dowladda. Dowladda waxaa u furan ayna mashquul inay ku noqoto la rabaa. Annaguna markaan imid aan istiraatiijiyada warfaafinta ka dhigay in waxqabadka dowladda la muujiyo si dadku ay ula socdaan meelaha ay wax marayaan, in laga shaqeeyo isla socodka, in iyagoo kala gedisan inay isla socdaan dowladda laga shaqeeyo, in amniga ay hay-adaha nabadgelyada ay dhammaystiraan oo wacyigelin iyo ay warbaahintu ay ka shaqeyso. Warbaahintaa warbaahin aan ahayn Dowladdu waxaa jirtay aanay waxqabadkeeda ku muujinayn, laakiin dadka ay isleedahay ama xukunkay rabi karaan ama si kale waay ay ku cayso. Xoolo waxay wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ka adeejisay kuwa ay dhaleen wax aysan ka adeejiyen. Ninna wiilkiisa intuu u yeero madaxweyne hebel iyo ra'iisul wasaare hebel iyo wasiir hebel soo cay amba siyaasi hebel soo cay, wiilkiisa kulama taliyan, gabadhiisana kulama taliyan. Laakiin gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed ayaa waxaa wax lagu siiyey inay dad kale soo aflagaadeeyaan. Marka waan ka xumahay, aad iyo aadna waan uga xumahay in dadka madaxda ah wax aanay ubadka iyaga ay dhaleen aysan u direen, ubad Soomaaliyeed ay u direen ay ku subcadileen. Haddii Ilaahay nasiibkeena ka dhigana, wax annaga carruurteena aanan ogolayn oo shaqo ah oo ceeb ah carruurta kale Soomaaliyeed u diri mayno.
Xiisaha gaarka iyo weliba habacsanaanta iyo dib u dhaca waxyaabaha salka keenaya, aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen dowladda federaalka Soomaaliya faragelinta iyo damaceeda inuu sii dheerey karo waqtiga doorashada dib inuu u dhacdo, taasina ay sababto dhibaato walba oo dalka uu galo. Waxaana magaalada Muqdisho kulan ku qabtay xubno iyo weliba siyaasiyiin iyo aqoon-yahana qeybaha kala duwan ee bulshada deegaan doorashadooda ee tahayna gobolada waqooyi ee la sheegay inay yihiin shakhsiyaad rabay inay ka qayb galaan doorashada, islamarkaasina ay xubnihii kale ergooyinka ay daneynayeen doorashadaasi, ayna sheegeen in dhacdooyin lagu sameeyey ayna xaq u lahayn dadka iminka loo magacaabay. Waxayna sheegeen Cabdi Xaashi inuu yahay mas-uulka ugu sarreeya dowladda ku matalo iyo shakhsiyaad kale ee jiraan, islamarkaasina la sameeyo, maadaama hadda shakhsiyaadka la qoray uu yihiin kuwa ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale xubno kale ee shakhsiyaad la rabo ee qurbajoog oo la keeniyo kuwa sirdoonka qaranka ka tirsan, taasina ay tahay mid xatooye iyo afduuba lagu sameynayo. Kulankooda Muqdisho ayaa xubnihii ka hadla waxay diiradda ku saareen sida ay ugu go-an tahay inaysan ku qanacsanayn hanaanka ee wax loo soo xulay.
Gaara u aragnaa aan cod dheer ku dadafaynaynaa magacaabista guddida gobollada waqooyi ee ay xukuumaddu soo magacowday, taas oo iskugu jirta shaqaale dowladeed, saraakiil ciidan iyo xubno lagu soo xushay qaraabakiil iyo qoys.
Sidaa darteed waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu kalsooni ku qabin guddida doorashooyinka dhammaantood, waxaanaanu u aragnaa sharci darro. Waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa musharaxiinta madaxweyneyaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Banaadir inaanay aqbalin in Muqdisho lagu masuq maasuqo kuraasida Somaliland.
Anagoo ah dhallinyaradii gobollada waqooyi, aqoon-yahankii gobollada waqooyi, hablihii gobollada waqooyi, haweenkii oo isku duuban iyo dhammaan rag iyo dumarba, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoonka golaha baarlamaanka, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inaanay annagana matelin guddidaasi.
Ugu dambeyn, hadda iminkana waa dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa qabanqaabadii iyo weliba soo xulista ergooyinka qeybahii kala duwan, waxaana loo ijaaray mid ka mid ah guryaha ay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ku leedahay magaalada Muqdisho, kulana oo deegaan doorashadiisa Gada ay tahay, islamarkaasina dowladda federaalk qaabka qabiilaaska wax loo qaybsaday aysan ahayn, uu ka mid yahay shakhsiyaadka gobolada waqooyi soo xulayo doorka weynna ku leh, wakiilna ugu yahay madaxweyne Farmaajo, ayaa wuxuu sameeyey macad ee leedahay hay-adda sirdoonka xubno iminka uu ku xareeyey, kuwaasi oo la rabo inay noqdaan ergaha wax dooranaysa ee gobolada waqooyi iyo xildhibaanada iyo sidoo kalena labada aqal.